Dagaalkan oo ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa waxa uu ka dhacay xadka Itoobiya iyo weliba Kenya. Halkaasi waxaa dega dad Soomaali ah iyo weliba Oromo. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu salka ku hayo deegaameyn ay doonayaan qowmiyadda Oromada, kuwaasoo dhanka Soomaalida gudaha usoo galay, sida hadalka loo dhigay. Dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa waxaa ku dhintay dad ku dhow 20 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad intaasi ka badan. Wararka intaa waxay ku darayaan in maleeshiyaadka Oromada ay dileen caruur yar yar iyo haween, islamarkaana ay gubeen guryo badan oo dad shacab ahi ay lahaayeen, sida uu sheegay Madow Maxamed Cabdi oo ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana la socday dagaalkan dhacay.
Sida ay wax u dhaceen haddaan ku waramo, horta dagaalkan wuxuu ku dhex qarxay Soomaali iyo Oromo. Halka waxaa degan Soomaali, Garaha ayaa ka degan, xaggoodana kuwa Booran la yidhahda ayaa ka degan. Dagaalkan wuxuu ka qarxay meel u dhexaysa laba xuduud. Ujeedada weyn ee dagaalkani waxaa weeye Oromada ayaa dhulballaadsi bilowday, sidii la wada og yahay. Marka iyagoo adeegsanaya awood military waxay soo degeen meel aan anagu leenahay ayay soo degeen. Markay soo degeen kadib, shacabka Soomaaliyeed ayaa iyaga weydiiyey inay meesha guuraan oo iyagu meesha lahayn. Marka way diideen. Markay diideen kadib waxaa loo sheegay ciidanka makalaakiya ee meesha yaallo. Makalaakiya waa ciidanka qaranka Itoobiya ayaa loo sheegay. Markii loo sheegay kadib waxay dhaheen meeshaan Oromada ayaa iskale, ha degaan, kama guuri karaan idinku, laakiin maadaama meesha ay Oromadu leedahay waa inaad ka guurtaan bay dhaheen. Marka iyadoo dhexdhexaadintu dhinac walba ka socoto ayay gaadmo ruux ciidana mooto intay waddada ku galeen, gaadmo ayay ruux ciidana ku dileen. Dagaalku sidaas ayaa ku qarxay maalintaasi. Shacabka ayay qaxiyeen, guryo ayay gubeen. Maalinta ku xigtana lix qof oo kale ayay ku dileen meel ku dhow xarunta gobolka, qabalaha Raaro la yidhaahdo ayay ku gubeen. Oromada ayaa weerar soo qaaday. Weerarku weerar laba nooc ayay soo qaadeen. Gaadmo ayay mooto waddada u socota oo shacabku adeegsanaya ayay intay gaadmo wadda ku galeen ruux ciidan ayay dileen. Markay ruuxaas dilayna, qabalahay xagga yaallayna dagaal ayay isugu soo qaadeen. Maya, laba ciidan ma aha. Iyagu ciidan dowladeed ee maaragtay ciidanka dowladda ayay iyagu ku baabi'inayaan shacabka Soomaaliyeed. Xaggeenna waxa hadda meesha jooga waa shacab, wax ciidan oo meesha yaalla ma jiraan, laakiin xaggooda ciidanka dowladeed ayaa shacabka laynaya. Waa dhulka adi meel maaragtay dhulkeenna ka mid a ayay iyagu soo degeen. Waxay leeyihiin meeshaan annaga iskale. Markay dhaheen kadib waxaa loo sheegay ciidanka qaranka ayaa na dhexeeya, kuwaasaa loo sheegay. Kuwaasna waxay dhaheen meesha Oromada ayaa iskale, idinku ka guura baa la yidhi. Marka ka guura la yidhi kadib annaguna waan diidnay. Adi hadda adi toddoba qof baa dhintay. Waxaa la qaatay geel 100 gaari ayaa la qaatay, saddex qabale ayaa la gubay. Waanwaantu way socotaa, laakiin iyagu way diideen. Haddana waxay garab ka heleen dowladda, maadaama Itoobiya ay hogaamiso, Oromadu hogaamiso oo ay sigoodu hogaamiso, iyagu way diideen. Saasaantu weli way socotaa. Maantana Mooyaale shir lagu galay, shirkaasna shirkaas wuu fadhiyaa. Ujeedada weyn waa in Soomaali meesha laga qaxiyaa oo Oromada lasoo dejiya. Ujeedadu waa taas. Goobihii ay wax ka dhaceen marka annagana maleeshiyaadkeena iyo shacabka unbaa jooga. Wax xabadda oo xad socoto ma jiraan, laakiin meel kasta ciidan gaadmo ayay soo direen. Meel kasta ciidan gaadmo laga cabsanaya. Ha, shacabku meesha way ka qaxeen.
Dhowr jeer ee hore ayaa sidaan oo kale xadka Itoobiya iyo Kenya waxaa ku dagaalamay qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada, kuwaasi oo isku haysta deegaameyn ay Oromadu doonayso inay ka samaysato gudaha deegaanada Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida loo yaqaano. Hayeeshee dadka Soomaaliyeed waa ay diideen.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaama.
Ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.